Bismillaah, waa walboo baryaa, gobol walboo dhacaa, waxaa idinka wacyigeliyaa, weliba aan idinkaga digaa dhibaatooyinka midda muuqata iyo midda qarsoon ee idinku hayaan naagaha shaqaalaha ee weliba guriga idiin jooga. Horaase loo yiri waano abuuris ayaa ka horreysay. Halkaani waa xaafad Islii, gaar ahaan Jam Street. Waxa kuu muuqda waa naag shaqaalaha, waa wanted, waa la baadigoobayaa. Waxay u shaqaynaysaa family Soomaaliyeed sanad iyo 4 bilood. Waxay ka mid ahayd carruurta guriga joogto. Inkastoo ay tahay naag weyn, haddana hooyo laba cunug haysata, haddana waxay la sinneed cadaalad ahaan reerka. Wixii loo soo gada reerka ayaa loo soo gadayay. Waxaa loo soo iibiyey sariir ay ku seexato iyo joodarigiisa si qabowga dhulka aysan u arag. Dadku qaar shaqaalaha waxay seexiyaan dhulka, joodari unbay u dhigaan, laakiin naagtan waxaa loo soo gaday sariir, waxaa loo soo gaday joodari, waxaa loo soo gaday busto. Familkii ayay ka mid ahayd. Hadday xanuunsato isbitaal ayaa la geenayay oo waa la daweynayay. Lacagta lagu daweeyey bishii lagama jaranaynin, waa laga bixinayay. Intay xanuunsan tahay daawada qaadanaysana familkii ayaa shaqada ka caawinaya oo ka qabanaya. Gabar reerka ka dhalatay oo kale ayaa loola dhaqmayay. Dhar ayaa loo gadayay. Maxaa kuu macaanaa la dhahayay, maxaa kuu qarar, ha dhicin, ha jabin, ha kufin. War waa la manyaciyey, waa la soo siciye. Dadkan ma abaal leh. Bal siday u qurux badan tahay ma aragtaan? Familka waxay cunayaan ayaa la siinayay. Kaaga darane, sanad iyo afartaas bilood waxay kula nooleed afar magac oo weliba been abuur ah. Ugu dambeynse familkii aaminay, daacaduu ahaa, u shaqaynaysay ayay dhac weyn u geysatay. Hanti intee leeg ayayse ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Maanta dunida kuma noola, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa lagu magacaabi jiray Ramla. Ramla meedkeeda waxaa laga helay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi, guryaha BNB da la yiraahdo ee la isku kiriyo. Agagaarka meedkeeda wixii laga helay ayaase ahaa wax argagaxle, iyayse tahay cidda lagu tuhunsan yahay dilkeeda. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Bal suurayso adigoo xaas la qaba ah ay kuu soo martiso walaasha adiga kula dhalatay, kadibna ay sixir kuu maleegto si ay ninka kaala wareegto. Adduunow xaalkaaba yaa la saaminayaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhacaa, waxaa idinkaga digaa, weliba idinka wacyigeliyaa dhibaatooyinka midda muuqata iyo midda qarsoon idinku haya naga shaqaalaha. Horaase loo yidhi waana abuuris ayaa ka horreysay. Halkaani waa xaafad Islii, gaar ahaan Jam Street. Naagtan shaqaalaha ee kuu muuqatana waa wanted, waa la baaday goobayaa. Family Soomaaliyeed ayay sanad iyo 4 bilood u shaqaynaysa. Waa hooyo laba carruur haysata. Afar magac oo been abuur ah ayay familkan Soomaaliyeed kula shaqaynaysa. Naagahan shaqaalaha inta badan waxay sameeyaan markii ay Soomaalida u yimaadaan si ay ula shaqeeyaan, magacyadooda ad adag aysan Soomaalida qaban karin lama wadaagaan markii la weydiiyo magacooda. Sida naagtan oo kale, afar magac ayay familka kula joogtay: Istar iyo Kaaro iyo wax lamida. Magacyada dadka Soomaalida qaban karaan ayay u sheegtaan, wax ka jirana ma laha. War carruurta guriga ayay la midaysnayd oo ka mid ahayd. Inkastoo naag weyn tahay, haddana carruurta wixii loo soo gado waa loo soo gadayay. Naagaha shaqaalaha tan waxay uga sii fiicneed sariir iyo joodari iyo adduun iyo busto iyo barkin iyo ma wada helaan naagaha shaqaalaha nasiibkaas. Hadday xanuunsata istaal ayaa la geenayay, daawadaa laga bixinayay, lacagta bishan lagama goosanin. Kaaga darane, inta la caawinayo ayaaba bishii ka badanba. Hadday xanuunsan tahay, gabdhaha gurigii reerku isku duuban ayaa caawinaya oo shaqada sii qabanaya, hadday dharraqista tahay, hadday cunto karista tahay. Waxaa la dhahaya maxaa kuu macaan, maxaa kuu qarar. War koolkooliskaaba kaaga daranba. Dadkan maba naxariis qoraan, naxariista waaba ugu dartaa, waxayba kuu malayaanba inaa xoolo tahay. Ugu dambeyn hooyadii Soomaaliyeed ee guriga lahayd ee aamintay ayay dhac u geysatay. Maxayse ka qaadatay? Bal ugu horeen muuqaalka hooyada, hadalladeeda, falcelinteeda, qaadan waageeda, habaarka ka soo baxaya ayaanu daban.
Wote wenye naona huyu mama ametuiba.
Anafanyanga mimi kazi mwaka moja na miezi 4 hivi, anakaa kama mtoto yangu, amepatia nyumba yangu kila kitu, magodoro, kitanda, blanketi, kila kitu. Sijafikiria kama yeye anaiba mimi, lakini hawezi fika mahali. Huyu mama iko na jina ine, jina yake ni ine, lakini sisi tunaitanga Esta. Esta, na hawezi itwa Esta, iko na jina ine, mara Karo, sijui mara nini. Huyu mwanamke ni mizi, huyu mwanamke ni mizi, mwenye naona aone, akamatwe. Mimi nasema nabatia pesa, sisemi pesa fulani, lakini atafurahia ile pesa. Nanunua mbuzi ngapi? Mbuzi tatu. Hiyo ni ahadi, ahadi ni deni. Ameahadi hiyo. Hii mwanamke iko watu jirani yake na anaona usiku na mchana. Nimwambieni mahali iko, nimwambieni tumefika mpaka kwake. Polisi amenifata, amefika mpaka kwake. Kufika huko, manguo yetu anaibanga iko huko kwake, anajaa. Iko na watoto wawili, agobia watoto wawili. Mwenyezi Mungu alali watoto yake ameletea nala, ameletea shida, agonjeke tumbo afure pamoja yeye, tumbo afure, tumbo yake afure, macho akose, akili apotee. Naomba Mwenyezi Mungu usifanyie wengine tena. Na vile tamaa amechukua na hiyo pesa, tamaa amechukua hiyo pesa, hiyo tamaa akatike katikati, akose hiyo tamaa. Sababu ya tamaa amechukua pesa ya chama ya kina mama, amechukua chama, pesa ya chama tunarokota mesi fulani maka fulani. Mwenyezi Mungu kamata yeye, ikwewe iko na weso. Watu ya kanisa, watu ya misikiti, watu yote aombe Mungu. Mwenyezi Mungu, wewe halali, wewe umetulete dunia hii. Mimi kuliko yeye ni mama kubwa, na sasa anatoshana na watoto yangu, amefanya hivyo. Naomba Mwenyezi Mungu inshallah. Naendanga kanisa, anasema Jumamosi. Mimi sijui kanisa yake ni wapi. Kama nabaki siku moja, sijawahi kata pesa yake, sijawahi kata agonjeka, sijawahi kata. Nasema binadamu menzako kama wewe, nahurumianga yeye, hakunihurumia. Mwenyezi Mungu usihurumie yeye. Anatembea mili yake katika katika, Mwenyezi Mungu mili yake katika katike, nyama yake azikwe moja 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 moja, mkono mara moja, mguu mara moja, akatike katike, insha Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba wewe ametulete dunia hii na tutahaga hii dunia. Imani ni kitu mzuri, imani ni kitu mzuri. Amesema hii rumu sijaosha jana na leo, shika kifunguo osha, na ameenda nayo hata kifunguo. Mwenyezi Mungu, hii mwanamke amechukua pesa mingi. Mwisho mwezi naangalia saa hii watu anagawa kulipa rent, kulipa kila kitu, ameenda nayo yote. Mwenyezi Mungu kamata yeye, usijalie. Mwenyezi Mungu wewe amelete, usijalie. Kama amechukua nayo hiyo pesa ajenge nyumba, hawezi jenga. Naomba Mwenyezi Mungu, amin. Ilaahayow, Ilaahayow, ya Rabbi kasoo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda igu xiran, fadlan hadduuna soo gaaro sii share garey, dadka muslimiinta iyo walaalahaaga ha daawadaan. Naagtan halkan ugu jeediin aniga ii shaqaysaa. Maxaana igu dambaysay maalintii Jimcaha. Maalintii Jimcaha lacag badan bay iga dhacday naagtan, ilaa hadda meel kuma ogi. Soomaaliya ha la iska ilaaliyo.
Magac ayada lahaynay ku qaraabanee Esta ayaa la dhahaa dhahday, magaceeda kale lama aqaano, laakiin maxayna ku qaraabataa ID ayada lahayn? Naagtan dad badan bay soo dhacday. Soomaaliya, si fiican wejigeeda u fiiriya. Hadday ku shaqayn jirta wax kaa dhacday. Haddana haddaa rabtid naag shaqaalana, hala iska ilaaliyo. Guryaha waxa dhiganaysiin iska daaya, guryaasha waxaa dhiganina. Naagihii waa soo dhigteen. Waxay igaga shaqayn jirta Islii jaamka. Waa taasaa naagtaas, si fiican u fiiriya. Soomaaliyeed, naagaha haddaad soo qoranaysiin, ID-ga ha laga qaado, cudurkii xumaa ha laga baaro, marka hala iska ilaaliyo. Waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal fiiri muuqeeda, xataa waa laga labeesan karaa. Waxay dhac u geysatay hooyadii aamintay ee guriga keensatay ee ha dhicin ha kufin lahayd, wax walbay u baahantana sii jirtay. Wax walbase waxaa iga daran habaarka hooyadan Soomaaliyeed afkeeda ka soo baxaya. Ugu horreyn waxay ka xadday waa lacag ayuuta ah ee hooyooyin Soomaaliyeed isku darsadeen ee hooyada guriga iska lehna mas-uulka ahayd. Hantidu intee la eg tahay maysan cayimin, laakiin lacag yar maysan ahayn. Waxaan arkayay habaarka hooyadan afkeeda ka soo baxaya. Waxay tiri waa hooyo laba cunug haysata. Horta Ilaahay caqliga ha ka qaado, Ilaahay hurdada ha ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calool fuur ha ku rido ayada iyo labadeeda cunug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeeda ha googooyo. Waxay ku dacweysay, weliba ay ka codsatay inay u duceeyaan dadka masaajidka ku dukanayo inay habaaraan. Waxay kaloo ka dalbatay dadka kaniisadaha ku jira inay habaaraan, Ilaahayna u baryaan in balaayo aan la aqoon ay kasoo ifbaxdo. Haddaba waxaad ogaataa, maalin walba muuqaal horle ayaan halkaa idinkula wadaagaa. Intaasna laga cabanayo naag shaqaala ah, haddana muuqaalka aad daawanaysaan wax kuma qaadataan, waxba kuma qaadataan, isbeddel idinkama yimaado. Muuqaalkaad daawataan biri ushiyaa kugu dhacayso, markaas ayaa soo fadhiisanaysaa, halkan ayaa iska soo hadlaysaa. Annaga kama daalayno inaan halkan idinka wacyigelino, idinkaga digno khatarada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Inta lasoo bandhigo maalin leh, inta aan lasoo bandhigin maa cadadna walaa xisaabna ayaa ka tira beel ah. Inta hadasho waa in yar, laakiin inta aanan soo bandhigin ayaa ka badan. Adiguse maxaa ku xal ah marka? War naag shaqaalaa lagama maarmi karo. Nairobi haddaad joogto, waan ogahay, waxaa laga yaabaa lug ilabana isaga xiran tahay, hooyo shaqaysa tahay, caruurtaadii aad u baahan tahay cid kugu caawiso, kugu garab istaagta. Haddana waxaad u baahan tahay il gaar inaad isaga egto, inaadan aaminin, inaad si caadi ah ula shaqayso, xaqeeda siiso, xaqaagana aad hesho. In lagugu dul socdo inaad qaadato maahan, in lacagta daawada aad ka bixisaana maahan. Lacagtaas daawada waxaa u baahan adeerkaa, abtigaa, habaryartaa, eedada, ina habaryada, ina eedada, ehelkaaga, qaraabadaada aa baahan. Lacag daawada maxaa ugu bixinaya? Mushaarka ayay kugula xisaabtantay, ka jar. Shaqada maxaa ugu qabanaya? Haddaadba shaqaysan kartaan, ma idinka shaqadiina qabsataan, naag shaqaalana ka maarantaan? Naagta la koolkoolin laha maxay tahay shaqaalaha ee guriga joogto ee saas loo caawinayo? Warjooga Soomaaliya, warkiina waa weyn ayuu noqday. Markaan hooyadan waxa war ka baxaya waad maqasheen. Waxay tiri waa qaadan la'ahay in ay dhici karto ama dhib intaa la eg ii geysanayso. Naagtan wejigeeda si fiican isaga fiiri. Dadka intaasoo wanaaga iyo garab istaag u muujiyey ayay dhabarka ka toogatay. Adigana kuuma daahaysee. Naagtan shaqaalaha ah meeshaad ku aragto, haddaadna soo gaarsii kartana soo gaarsii, haddaadna soo gaarsii karin dantaada garo, iska ilaali. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Maantase dunidu kuma noola. Waxaa lagu magacaabi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ramla. Meydkeeda waxaa laga helay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Guryaha BNB ga la yidhaahdo ee laysku kireeyo ayaa meydkeeda laga helay. Laamaha amniga ayaa soo shaac bixiyey. Waxaase qaracan lahayd agagaarka meydkeeda wixii laga helay. Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa nala wadaagayay. Balaayar daawan.
Gabadhan Soomaaliyeed ee meesha idinkaga muuqato, Ilaahay u naxariistay, meydkeeda waxaa laga helay guri BNB ah oo ku yaalo xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi. Gabadhan meydkeeda waxay sheegeen dhakhaatiirtii iyo ciidamada booliska inay ka ag heleen macnaha maaragtay waxaa sharoobada loo yaqaano macnaha codeine iyo kaniin la dhaha blue iyo bahasha electronic ee la dhuuqo.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar da'yar. Ayaantaana waxaa aad u soo noqday sheekooyinka noocan ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee balwadda, ayagoo balwad isticmaalayo, kadib macnaha meydkooda ama hoteelo ama guryo BNB ah macnaha laga helo. Marka magaalada Nairobi waxaas aad ay ugu soo bateen. Gabadhan gabar da'yara waaye. Ilaa hadda ma caddo waxaa macnaha maaragtay ay u dhimatay, laakiin waxaa la xiriirinaya inaad daroogo ay macnaha maaragtay ay sababsatay. Inta badanna gabdhaha waa la dilaa oo rag waxaa jira balwadaasiyo balwadaasi markay u gadaanna waxaaba kadibna waa la isdagaalaa, macnaha maaragtay naftay dhaafiyaan, kadibna dadkii maaragtay way baxsadaan. Marka gabadhan ilaa hadda meydkeeda meeshaas macnaha maaragtay laga helay, isbitaalaa la geeyey. Magaceedana waxaa lagu magacaabaa macnaha Ramlo. Sawirkeedana u joodaan si waalidkeedii iyo dadkeedana ilaa hadda lama haayo. Si dadkeedii u gaaro muuqaalka waxaa maaragtay share gareeya. Ayadana Ilaaha u naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeedna haska ilaaliyaan dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo meelahan ay gelayaan iyo balwadahan. Haddaa balwad isticmaashid, adigoo da'yara iyo adigoo weynba, waxa uun kuu dambaynaysa aakhirkaaga meel xun oo saan iyo si ka daran.
Haddaba laamaha amniga ugu dambeyn waxay xaqiijiyeen ilaa ay hadda inay baaris ku socoto sababta dhabta ah ee ka dambeysay geerida gabadhan. Sawiradeeda guud ahaan baraha bulshada iyo muuqaalada ayaa la soo geliyay si loo helo ehelkeeda ugu horeeyo, waalidkii ayada dhalay. Ilaahay samir iimaan buuxa Allah ka siiyo, ayadana Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalka xiga, bal suurayso adigoo xaas la qaba ah, walaashaa guriga kugu soo martisa, kadibna gaclootay ama jeclaatay ninka adiga ku qaba, si ay kaaga dulqaatana sixir adig kuu maleegtay. Adduunow xaalkaaba yaase la aaminayaa? Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhacdadan liyaabka iyo amakaagga wadata nala wadaagaysay. Balaayaro daawano.
Walaasheed bay sixirtay ilamaa dhimasho ay ku dhimatay sixirkii inantaas sixirtay say ninkeyga u qaadato. Subxaan Allah, sheekada cimri qaadasho noqoto, qof kasta gaarsiiya, weliba hablaha. Qof kastoo kuu dhawo walaala aad moodaysid ma jecla farxadaada. Haddaba waxa dhacday, laba hablood bay ahaayeen dubri ah, oo dubri waxay ka dhigan tahay habar wadaag ah, oo labadooda hooyo walaala yihiin, way soo wada koreen, way isleekaayeen. Waxay tiri naagtii waxaan samaysay ee wax sixirtay baa soo hadashay, meel ka soo hadashay, kana sheekeynaysa sheekada. Waxay tiri walaashay markii waa lasoo doonay, tiri waxaana soo doonay xaafad wadanka aan deganeyn, markaa reer ka caano oo lacag leh oo kaale iska araga baa soo doonay, inankoogii bay siinayeen. Inantii markaan maqlay bay tiri saaxiibada ama dubrida walaasha waa lasoo doonay oo ninkaaba guursan doonaya. Waxay tiri xanuun baa igu dhacay, waan seexan waayey. Waxay tiri waxaan noqday jalouse. Jalouse waxay ka dhigan tahay waxaan noqday waan hinaasay, sideeba iyadu ninkaa u heshay oo anigu aanu heli waayey isaga, bay tiri. Waxay tiri waxaan sameeyey, tiri waxaan ninkii caroos weyn baa loo dhigay. Inankii wuxuu noqday inan la baray inanta, nin dhisan maadiyan, diiniyan iyo jiryanba u dhisan. Inanta dubradeeda ama walaashayna way qurux badneed bay tiri. Kadib way isguursadeen, caroos weyn baa loo dhigay, kaale iska arag, xaafad taanjariin ah weeyaan bay tiri. Guri weyn baa inantii la geeyey, shaaro casar waxaa loo geeyey Maldives, kaale iska arag bay tiri. Aniguna xanuun baa meela jiifa, waxaan taaganahayba siibay walaashay waxa oo dhan u hesho oon anigu u heli waayey. Subxaan Allah, Ilaahu kaa magan. Waxay qaaday, waxay tiri waan socday, waxaan u tegey ninkii baan isku dayay inaan ka biico ama ka daraageeyo ama doono inuu anigii soo eego. Ninkiina wuu soo eegi waayey, wuu ii joojin waayey bay tiri. Wuxuu indhihiisu waxay qabanayaan naxaaskiisu keliya bes. Waxaa dhacday tiri markaan arkay inuu ninkiina ii jeedin, waan socday, waxaan u tegay tiri sixirle, naag sixirle oo dadka madaxda u tagaan baan u tegay. Naagta baan u sheegay sheekadii, waxaan doonayaa tiri ninkaas inaan helo anigu oo iyadu weydo. Markaabay ka tiri bay tiri, waxay iga tiri bay tiri ii keen, maxay hadaneen, gabadha wax kamid ah, gabadha aad doonaysid ee walaasha ay kusiintaada ah, ii keen wax iyada jirkiga kamid ah. Waxaan u keenay, waa hayaa bay tiri, cidiyahaygii u geysay. Cidiya waxaan tiri gurigeygii ugu tagtay, hadiyada u tagaysaa, waxay iska dhigtay naag ka naxay soo maxay cidiyahaaga iskana kaa jarjare. Way ka jarjartay, ilaa waa walaalo, way soo wada koreen ilamaa iskool dugsi sare, ilamaa 20 jir inta gaadhayeen, kama shakinaysa marnaba. Waxay tiri cidiyahaygii baan guray, waxaan u geeyay naagta sixiroolada. Naagta sixiroolada waxay ka tiri bay tiri lacag qaaliga waay ee loo sheego laga yidhi haddaad doonaysan wax lagu sameeyo, haa, lacag qaaliga. Waxay tiri lacag iska daayay nafteeda, haddaad iga tiraa bixi, waan bixinayaa, inay gabadhaasi ninkaa weydo keliya. Subxaan Allah. Cadiyihii waxay tiri waxaa la wixii lacagan bangiga igu jirteen meel dhigtoo dhammaa soo wada saaray tiri, credit baan qaatay bay tiri, waxaan ku bixiyey sixirkii. Gabadha sixirlaadii waxay ka tiri waayahay, iska sug, wax sheekada waan qabanay, dhowr cisho kadib waad arki doontaa resultaaga ama dee efeegu ninka naagtu inay islaayana kala tegaan. Waxay tiri dhowr cisho kadib waxba waxba. Waxay tiri maalin maalin kamid oo man arkay tiri anagoo sugayaabay tiri, waxaan isleeyahay sidee, maxaa dhacaa awdii? Saddexdii cisho way dhaaftay, afartii cisho way dhaaftay. Hooyadan baa la soo wacay tiri, hooyadan baa lagey inantii waxaa soo wacday habartay. Waxaan maqlay tiri hooyadii telefoon ku hadlayso, habartay la hadlayso leh inantii way xanuunsanaysaa. Ay hooyadana leedahay ma uur bay leedahay inantii? Maya, uurna male, laakiin khalaas way xanuunsanaysaa, dhakhtarkaa la geeyey. Waan farxay tiri, farxad bay tiri, waan seexan waayey, farxad darteed waan seexan waayey.
Waxay tiri waxaan tiri bay tiri, markii dadka dhakhtarka ugu tegay inantii maalin maalin ka dambeysaba xaaladeedu way sii xumaatay, way sii xumaatay, sii xumaatay. Waana walaasheeda la socaya. Waxay tiri markay xaaladeeda sii xumaatay, sii xumaatay, ana waa sheeg, waxaan tiri bay inaan lagaa sheekinine, adigu dhakhtarka ku booqo. Dhakhtarkii baan ku booqday tiri. Inantii khalaas, dhakhtaradu waxba way ka waayeen, xanuun haya ma jirto. Inantiina jir iyan bay u dhamaatay. Maalin maalin kamid ah inantii way dhimatay, way geeriyootay, Allah yarxamo. Markay geeriyootay bay tiri, waa la aasay, khalaas. Ninkeygina bay tiri oohin baroor waa laga furfuri kari waayey xaaskiisii. Maxay hadanay inaa la aaso telmo uu jeclaaday inantii. Subxaan Allah. Waxay tiri maanta bay tiri kama qomamaynayo inay tacdo oo anigu aan heli waayey ninkii. Bay tiri markay dhimatay, maxay hadanay, walaashay ama kusiinteydii, waxaan damcay tiri inaan ninkii ka faa'iidaysto. Waxay tiri ninkiina wii soo jeesan waayey, uu fahmay tiri waa maxay marka soo baxa, wuu ii fahmay tiri, wuu ii baloogay ninkii bay tiri. Markuu ii baloogay yaa xaaskii markay dhimatay kadib yaa wuu ii baloogay tiri, noloshiisii buu sii watay. Anna waxaan iminka mar labaad xitaa wax haddaa la samayn karo oon sidii sheekadii samayn kara tiri, saa ninkii u hanto waan samayn lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof kastoo walaalkaa oo kuu dhow yaa wanaagaaga ma jecla. Waan salaamaya. Sheekada cimri qaadashaa nagu noqoto. Qofkaad ku aragtid waxyaabo yaroo khalkhaldan oo isdhaafa, digtoonigal markaaba.
Sheekaduse maanta laga bilaabo waxay maraysaa yaa lees aamino, yaa lees aaminaa karoon. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaab oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga aalab update-ka aad ula kalanto, keliya waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta, subscribe noo saara. Haddaad horan loo joogto, ku mahadsantahay la joogaaga. Keliya muuqaalkii noo qurxiyo, noo laagareeyo, noo share gareeyo, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.